Wiilkayga anaa dhalay, bilakhas weliba markii la yidhaahdo, xaqiiqatan aad baan u jeclaa, waan soo tarbiyey, Ilahay kitaabkiisaan baray. Maantay marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey inay carruurteenna ay koraan oo Ilaahay kitaabkiisa ay daafacaan oo raayada tawxiidka ay kor u qaadaan, Ilaahayna ay ridahiisa iyo janno ay kaga dalbaan, waxaan leenahay maantay Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa.
Ninkaas waad garanaysaan, waa Cali Dheere, duqa Cali ahaa. Wuxuu taagan yahay wiilkayga waxaan ku barbaariyey oon baray diinta si uu dadka islaamka ee diinta islaamka haysto, dadka muslimiinta ee diinta islaamka haysto inuu baabi'iyo oo uu laayo. Waxaan u barbaariyey oon baray sidii uu dhiigga dadka shacabka birmigeydada ee magaalada Muqdisho ku nool sidii u layn lahaa yaan baray. Subxaan Allah, macquulgal ma tahay? Wiilkaygaan jeclahay buu leeyahay, yaan u dirayaa halkaas si uu dadkaa u dhibaateeyo, isagana uu janno u helo. Goormay noqotay in qof muslim intii la dilo janno lagu gelayo? Oo taas hadday tahay way fududahaybe. Qofka kugu dhow muslimka ah maa dooxdid jannaad gelibe, maxaa meel dheerba ka dooniba? Kan kugu dhow markaa kula taagan doox oo muslimka haddaa janno gelaysaba. Taasoo odagii yuu taagan yahay. Maxaa ka jira arrintan? Ma macquulgalbaa oo wiilkan ma diray mise waa un filin la rabo in shabakad loo dhigo, shabaq in loo dhigo dhalinyarada kale si ay ugu soo dhacaan oo la yidhahdaba duqiiba haddii wiilkiisi uu u diray inuu Muqdisho dadka ku dhibaateeyo oo muslimiinta soo laayo, innaguna maxaa inoo diiday miyay dhihi doonaan mise dhab wey? Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa, waana ka cudur daaranaya maanta hargab baa ahay ama duray. Update-kana inaan mataqaana aan maanta aan joojiyo way ila foolxumaatay iyadoo warar badan ay jiraan. Waa arkaysa ninkii ahaa duqi Cali.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waa afhayeenka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkan muddo ayuu ku dhex jiray arrimahaasi, 19 sano ayaa la dhihi karaa ayuu ku dhex jiray. 19-kaas sano oo ku dhex jiray marna lama arkin asagoo wiilkiisa jiidda keenay. Ma jiro nin horjooga ah oo wiilkiisa ee dagaalka uu ku jiray markii laga reebo Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow dagaalka intuu ku jiray saddex wiil oo asaga dhalay ayaa dagaal kula jirtay, mid kamidana waa lagu dilay. Asaga labadaas wiil aabahood way daba taagnaayeen.
Sax.
Ninkaasaa la dhihi karaa wax ilmihiisa oo dagaal kula jiro qoray wato Mukhtaar Roobow ka jiray.
Inta kale ilmahooda ma joogaan dalka?
Inta kale ilmahooda shaqo kuma laha.
Dalka xataa ma joogaan qaarkood.
Hadday qaarkood dibadda daysan jirinna, Ha, daysan dibadda jirinna, meelo kaloo Soomaaliya amniga joogaan.
kuwa ugu dhow Somaliland jooga.
Marka Cali Dheere 19 sano kadib inuu dadku u sheego in wiilkiisii oo usoo diray Muqdisho waa been. Waxay been ku tahay Muqdisho hadda amniga noqotay.
Waa run.
Waa la isdabagalayaa. Waxaa laga yaabaa xataa wiil kaloo asaga dhalay inay Muqdisho joogaan ka shaqaystaan oo aabahood beri ka yihiin oo cidna aan haysanina laga yaaba.
Way jiraan.
Ha.
Sidii wiilkii maxaa ahay, Godane iska dhex jooga Muqdisho ee telefoona dafay.
Telefoonada dafay. Marka Soomaalida iskuma mashquusho, laakiin maalinta far kusoo gasho waa lagu soo dabagalaya. Marka iyadoo qaraxyo intaa ka badan, dhibaato intaa ka badan Etoobiya ay joogtay oo dhibaato intaas ay jirtay, wiilkiisa muxuu dagaalku geli waayay? Midda kale waxaa kasii daran Cali Dheer naftikiisa haddeeba janno jirto ma asagoo isqarxiyo wiilka yarka mudaayo?
Sax. Muxuu ugu diray wiilkii?
Ha.
Asaga muraasada baasha.
Haddiiba aniga janno aan helayo, wiilkayga uma diraayaba, anaa ku hormaraayaba.
Sax.
Wiilka gadaal ka yimaada door baa ilaa meesha haddaa jir.
Waa nin qaangaari dib ka imaan rabo.
Ha.
Laakiin anaa hortaan galo.
Ha, wiilkayga oo dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu waxba dhalin ayaan jannada u dirayaa. Jannada mu Cali Dheer aado? 19-ka sana asaga raadinayo mu aado?
Waa run.
Midda kale Cali Dheer waxaa lagu leeyahay markuu telefoon ku hadlayo bes ama markii muuqaal laga duuba bes telefoonka daaran yahay. 20 daqiiqa hadduu muuqaal duubo telefoonkiisa waa dansan yahay. 10 daqiiqa hadduu mobail ku hadlo kadib telefoonka waa dansan yahay. Intaas maxaa waa cabsi wa.
Waa cabsi un, ha.
Ha, marka haddii aad geesi aad tahay.
Marka asaga cabsanay inuu dhinta ma rabo.
Ha.
Saa daraaddeed marka ilmihiisina waa u diray suu sheegay.
Cunuga u diraayo waxa waaye kuwan kale Soomaaliyeed in loo diro Muqdisho. Muqdisho waa la geli waaye, amnigeeda waa la adkeeyey, camera meel kasta lagu xiray, way fududaan weysay. Marka waxaa rabaa dhowr boqol oo qofood oo dhalinyarada yaryarka ah Oo la helo si wiilkiisa markaasi la yiri war wiilkii Cali Dheere hadduu tegay anaguna waan tegayna isqarxinayna si loo yiraahdo ayuu maskaxda uu geliyey.
in la helo.
Marka waa shabaq loo dhigaa dhalinyarada kale Ma ahayn isqarxin ma aha. Midda kale, intii dhibaato dhacaysay ee qarax dhacayay, qaraxi ugu horreeyay asluubta ka dhacay, wiil Gaaljecel isku qarxiyay asluubta. Waxaa ka horreeyey, istakfura, qaraxi Baydhaba ka horreeyey. Qarax Baydhaba ugu horreeyey oo Cabdullaahi Yusuf lagu qarxiyay, walaalkiis ku dhintay, Cabdullahi Yusufna oo ku sigtay. Qaraxaas waxaa ku xigay dhanka Muqdisho kii asluubta la isku qarxiyey oo Itoobiyaanka
Wiilkii yaraa ee Abubakar dhihi jiray.
Haa, wiilka yaraa oo Gaaljecelka aa ku xigay. Marka haddiiba ay jiraan dad mas-uuliyiin ah oo ilmahooda qaraxyo ku dhameynayo, mas-uuliyiinta 20 iyo 30 way ka badan yihiin, ma qaraxyada geliyaan? Wiil Mahad Karatay oo dagaalama lama arkin.
Ma jiro.
Wiil maxaa la yidhahdaa Abu Cubeyd ninka ugu sarreeya dagaalama lama arkin. Ninkan la yidhahda Caldheer wiilkiis dagaalama lama arkin.
Muscab.
Fuaad Shangole lama arkin. Abu Muscabaan la arkin. Bal aawa wiilashooda, ilmahooda fiiri, ilmahooda wiilashooda inay badbaadaan.
Abu Muslim.
Ay Rabaan.
Wax dhanba.
Abu oo dhanba ilmahooda meesha ma joogaan.
Waa run.
Dagaalna weligood maysan gelin. Marka waxay ku tusinaysaa in shacabka Soomaaliya la wereerinayo, in maxaa la yidhahda wax been ay tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa 30-ka qofood ee ugu sarreysa ee mas-uuliyiinta ah, 30-koodaba janno ha doontaan, has qarxiyaan.
Waa saxdi.
Ha.
Hadda nimankan Iiraan mas-uuliyiinta bannaankay joogaan.
Banaanka jooga, isma qarinaya.
Oo banaankaa jooga mataqaanaya duqeyntii ay ku dhacaysaa, waa lasii bedelaya.
Maba ka baqayaanba.
Soo ma? Nimankan telefoonka dansanaya ayagana.
Badansanayaan, godadana ku dhumanaya.
Ha, god bay ku jiraan.
Waxa godka aragto hadda ciidamada dowladda markay magaalooyin qabsadaan, hadda Sabiib iyo Caanola maalin dhaweyta la qabtay, Mubaaragaa la qabtay.
Caleeriya ku jira dhulka dhusokiisa.
dhulka Meelaha godka halka inta ka dhex baxdo inta wixii aan ku arkaynay Falastiin oo inta laga qodo meel kale laga baxay, wixii oo kale sameynaya. Inkastay tacticadaas oo kale aysan aqoonino inta meesha derbi loo dhiso lagu dhex socon karo ma ah, laakiin waa god la qoday, anytime wuu dumi karaa.
Ha, saas waa.
Godkaas la qoday waa godka 50 tiirar yar oo banaa lagu aadiyey, laakiin wax oo awood ah ma lahan. Adoo godkan galay oo ku dhex jira kugu dumi karaaba.
Saas weye.
Marka nimankan godka maxay u qodanayaan?
Cabsi un.
Xabsi. Afka maxay u duubteen oo maryaha isugu xirayaan? Awa xabsi. In la aqoonsaday diidayaan. Marka Jannada, ha, janna lagama cararo.
Jannadii ka cararayaan.
Janna ninkii rabo banaanku iskeenaa, halkaasuu isku tuuraa. Waxaa waaye toosuu u galaa baasha.
Laakiin iga janna diid wey.
Jannadiid waa.
Jannada mara, laakiin carruurta jannada u wadaan.
Ha, marka magaalada Muqdishona dadku waa soo jeesteen. Wiilkiigaa isku qarxina waa been. Weliba nimankan markay waxaa laleeyahay, mararka qaar waxaa leeyahay wiilkan wuxuu ku jiray nimankii asluubta galay, dhowrka qofooda meesha lagu dilay ayuu ku jiray. Marka wuxuu muujinayaa inuu ilmihiisa ay meesha ku jireen dagaalka ayuu muujinaya. Dadka qaar a dhahay oo xogahaas way soo baxayaan, laakiin 100% lama hubo. Haddii marka meesha uu ku jiray nis uu ku dhex jiray oo halkaas lagu dilay, maxaa la dhahaa, xogta nimanka Shabaab horta sida hadda uu sheegaya ma aha. Shabaab markay wax dhacaan ninka muuqaal ka duubaan, markuu ninkan ficil falka fuliyo kadib ay muuqaalkii soo daayaan. Laakiin waa usoo diray oo hadda kadib waa howlgalaya, waa been.
Ma dhacdaba.
Ha, laba mid waa marka: ama in dhalinyarada Soomaaliya la qaldayo, la rabo in meesha la geliyo oo jihaad kale la yihahdo oo isku qarxiya la yihahdo, oo kuwa Muqdisho jooga xataa qaarkood ay kamid tahay in filinka laga dhaadhiciyo la rabo, ama midda labaad oo ah in fashilin Shabaab dhexdooda ay socoto. Sababtoo hadda kahor waxaa xasuustaa ninka la yidhaahdo ninka Indhacad wuxuu yidhahdo Addis Ababaan ku tukanayna.
Waa run.
Hadalkaas ma ahayn hadal run ah, waxay ahayd hadal lagu fashilinayo nimankan maxaakiimta ah.
Fashilin bay.
Fashilkan waa yimid oo marka maxaakiimta waatay jabeen oo Ilaahay ku dhahay Raaskambooni laisla galay arrintaas. Marka waxaa lagu leeyahay hadda hadalkan Caldheere waxaa loo fasiran karaa in nimanka ay kala jabeen oo dhexdooda halis ay jirto, kadibna ay doonayaan marka in qaabkii oo maxaa lagu kala furi lahaa hadalkaas war Caldheere jihaad soo dir iyo waxaan iyo isqabqabsi dhexdooda inta bilowdo la kala baxo, ee nimankii qabiil qabiil u kala baxaan, ee meesha lagu kala cararo, halkaas inay xataa qorshahaas loo soo dhiiba xataa waa laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Marka shirqoolo kale iyo siyaasado kale oo ka wataa mogiye, Caldheere wiilkiisa Xamar inta usoo diray or isqarxi ma dhahayo.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas afmeer la wadaaga saaxiibadii.